فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliyaan jeclaa seetiin fiicantii, sabaax alkheyr, sabaax nuur. Subax 2 saac ee waaye, maasha Allah tabaarakallah. Routinkeygiiya sameynoyaa, waa ujeediinaan ku dhahay meeshaaniiti shaqada adduunka taalo. Saaki iyo qaboobka adduunka Nairobi, xiliyada qaboobkaa galnay. Soo maasha Allah tabaarakallah, canjeero iyo maraqa rabaa, jikada inaa hagaajiyaa rabaa gurigii. Dabca waa taqaaniin subaxdii jadwalka la sameeyo waa sida caadada ah. Meeshaan alaabtii kala tootoosiyey, waa kala xareeyay, wixii wasaq meela isku geeyay. Jikada waxaa rabaa maanta cashir inaa u dhigo. Gas cookerkiyaa rabaa horta inaa ka bilaabo dhaqo intaana canjeero iyo shaahi iyo maraq kariyo aanan galin. Kabaheyga iyo jaakadeeda ii dheer, war dhan ma raba ani. Aniga subaxdaa shaqo usoo jeesto, wow, shaqadeyda waa tana sida caadada eh. Guri kasta iyo gabar kasta inay sameysaa rajeynaya. Ani kaamirada la ii dheer waa haysid kasta. Caadada Soomaalida ama dhaqankeena waa sidaan: subaxda gabadha ayadoona howl qabanin, guriga kala toosina, quraac ma karisa. Sax soo maaha? Commenti iigu soo qora. Gaaskii cashir u dhigooyaa, waa iska nadiifinaa. Ani meesha wax karinaya inay nadiifaataa jeclahay. Inta isku mid aanahna farta soo taaga. Gaaskaasoo hal wasaq yar saaran, Ilaahay amarkiis shaah xataa ma karin kari ani. Hadaa xanuunsanaha maa sheegin, bili-aadana ah, beentahan kala yareeyo. Marka sometimes bili-aadan hataa waa caajisaysaa xoogaa yar. Hadaa nadiif nadiif ku aragtid, dhac, waa ku tuuranaysaa. Laakiin hadaaba caafimaad qabto, caafimaad kusoo kacdid, waxaa jeceshaha meel kasta clean inay ku ahaato ama nadiif ku ahaataa jeceshahay. Gaaska markaa soo rugay kadibna waa kana istiraashadeeda soo qaatay, kal iyo laaba u titiraaya. Waxaawaa nadaafada waa iska fiican tahay, nadaafada waa iimaanka naskeeda. Soo alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waxawaaye nadaafada hadaa lagu dadaalo, shay kasta quruxuu kuu noqonaa. Subaxdaas moodkaada xataa wuu kuu ficnaanaa. Ani subaxba hadaa soo kaco, wax saa u nadiifiyo, waxaa jeclaa unsi inaa shito, shaahigay ama kafeygeyga sameysto, cabo. Waxaa ku dheh guriga dhan jadwalkiisa saxsaxo ku ahaanaa. Waa fahanteen soo maaha? Soo marka saanaa sameeyaa aniga. Waa kaasa gaaska waa soo bagay, waa soo toosiyey, birarkiisa tirtirayaa, mid kasta waa saarayaa, dhac, waa kaasaa isku dhamaatay. Gaaskan saanaaba lagu soo dhameeyey shaqadiisaba. Dhac, kii kala tirtir, meeshuu leeyahay geli, kala tootoosi, jalmadaada soo biyeyso, dabka soo saaro, shido, kadib hooshaada kala gal dabka. Laakiin jalmada waa u gaabiyaa aniga, soo dhaqsi dhaqsi iguma jirto. Waxaa 2 saac lee soo galay jikada saas ee taas subaxnimo alisey ma soo galeen. Adi saa salaad subax u dukaday 5:30, anaga salaad subax dukanaa. Xiligaasna mishaari bis leela kariyaa, ciyaalka iyo caanahooda la siiyaa, mishaari iyo caana la siinayaa. Yii dugsiyana ay kala aadayaan. Waxaa ku dhahay guriga intii hurdo ku noqsonaysana way ku noqsanayaan. Qofka howl qabanaya sida anoo kale hoola qabanaa, marmar abaayaa qabato, ayadoo hurdo kuma noqsato. Boolaashi hoosha iska jecesha, subaxdii hore iidaa iskale shaqada ayadaa qabato. Saaka waxaa dhahay kaleex kaleex, anaa rootii sameynayo. Meeshaana waxaa ku dhahay baasha kafeega mashiinka soo qaaday, waa nadiifinoyaa mashiinka. Waaba ogtiin, daawada kuma shubo ana, istiraashada ku buufiyaa. Soo maba jeclib daawada inaan ku shubo, inay gudaha iga galayso unbaa ka baqaa. Mashiinkana inta badan aan la isticmaalaa kafee ku sameysto. Reerkan hooshooda maba ahanba, sometimes ma aqaani, walaalkii ay la isticmaalo. Kadib microwave-kiyaa soo qabtay, daawaa hiliq iyo huluq kusoo siiyey. Microwave-ka gudihiisana hilib geela igu jiro, suqaar inaan ka sameeya aan rabo. Xoogaa baraf uu lahaa, barafkaa ka ridaayay. Soo gas cookerka microwave-ka asaga nafirkiisa meeshaas madoowa ka ujeediyay. Marbay korontada buux igu dhahda reerka inta imaanay marka, laakiin muusan iga halaabin, alxamdulilah. Wax waa kuleysana, wuu fiican yahay. Sheyga markuu halaabo layla bedelaa, haduuba halaabin maho walaal, waa lagu tirtiraa, waa lagu nadiifinaa. Wax badan baa oo qabtaa, wax badan. Sometimes cuntadoo kale markii qof maqan yaho loo dhigo ay ka qabowdo, wuu ku kuleysanayaa. Soo iska fiicantaa bahalkanite. Soo laakiin Hadda iska dabooshid cuntada kuleysanaysid, way fiicantaha, iska badin. Ciyaalka dadka qabo kale, ciyaal weligaa ha u isticmaalin. Ciyaalka waxaas ma anfacayo. Cunto fresh ama cunto markaas dabka kasoo dejisaa fiican. So meeshii waxaa ka qaaday tarmuusihii iyo mashiinkii iyo daawa ku shubay. Ayada nafirkeeda kal iyo laaba usoo titiraya. Horena waan igu sheegay ari daawada guriga anaa ku sameysto. Waxaan waxa ku nadiifinayo meel ma kasoo gado. Waxaa ku dhahay waa anaa isku qaqasto, ma fahmino. Adigana waa sameysan kartaa, gurigaada ku hagaagso, sameyso. Dhac meesha dhan saasa usoo titiray, saasa usoo nadiifiyey, gacanta dhanaa soo wada mariyey. Dhac fiilada nafarkeed meesha waa ka leexinay. Hadda birtaasaa waxaa rabaa inaa ka qaado iyo derbigaas mujeediin waxyaro manyaanya. Ilmo guri jooga waa taqaanii, farahii ka fardan yihiin. Ilaaha barakeeyo owlaada inta haysana, Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Oomi iyo biyaa meeshaas kusoo shubtay. Hadda shaqaa taalo, wixiiyaa kala xareeyay meeshaan dhab. Wixii wasaq ee wii waa qaaday, bacaa meeshaas ii taala ku shubay, waa kala qaqabtay alaabta maacuunta. Waxaa rabaa qeybta hoose inaa geliyo oo derbigaas iyo bahalka maacuunta nafirkiis asaga dhaqowuu rabaa. 3dii isbuuc, 2dii isbuuc hal mar iska dhaqa. Dabaqeena ilmaha ka qeylinayo nuuqaata hadaa qeyle maqluusi, laakiin ciyaalkeena anaga dugsiga jiraa intay hadda way soo dhow yihiin, intayna imaanana ka faa-iideysanaya muuqaalka. Laakiin wuu dheeryaa, inaa ku raaxaysatiin rajeynaa muuqaalka. Shalna zaaid u daabatay walaalayaal. Routine ma rabtiin? Maxaa ani ii daalinaysiin? Wixii kale iyo xan iyo Saabiriin iyo hooy iyo hadaa soo duuba waa daawanaysiin walaalayaal. Maskiintan garbaha waaweyn oo hooshanii qabanayso, duudka Ilaahay siiyey, maa daawatiin? Wow, waa igu kicinaysiin qarastee bootale. Waa intaas, raala ahaada. Abaalkiin waa nii ogaa, waa mahadsantihiin. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Waxaa laa yashkuru naasu maa yashkuru rabba Allah, soo maha? Sooma sixino. Qofkaanan insaanka u mahad celinin waxaa waaye Allana ma u mahad celinayo. Soo marka maamahayadaas waa Carabi, waa niigu soo tuuray. Marka laa yashkuru rabu maa yashkuru insaan inay tahay iyo sidaa hadaata u sheegaya inay tahay, waxaa umaleynaya inay tahay laa yashkuru naas maa yashkuru rabu, taas inay tahay sax a umaleynaya. So marka waxaa waaye alxamdulilah, waana mahadsantihiin. Abaalkiina waa nii heeyaa. Intaasoo sana isku xiranahnay. Yaa waa niigu agduqoobi rabaa mugo anoo ayeeye eena inaa wax duubaa ka cabsanaa. Ilaahayo rabbi raxmaano, yaa YouTube la-aantiis abaar cadow jibiyo weeye. Walaal macaan, nadaafadan waa loo baahaya. Adigana waxay ku tahay dhiirigelin, dadkan dhiirigelin u tahay. Sometimesna lacag waa ka sameyneysaa. YouTube sida hore, waaga hore uu fiicnaan jiray, laakiin hadda xataa wuu xun yahay ma dhahay. Sometimes gabdhaha arkaa ama WhatsAppka ila soo hadla ama luuqa igu soo qoro, "Abaa YouTube waa rabnaa." Abaa YouTube hadday kaa go-an tahay, aada dadaaleysid oo maalin kasta muuqaal soo gelinaysid, wax uu qof ku dheeryaa malahan. Sanadkan YouTube caan ahaa ama caan ha ahaanin, waxay kugu xiran tahay waxaa soo gelisid oo qurux badan ay kugu xiran tahay. Waxaasna hadalkaasna waxaa ku support gareynayaa dadka hami YouTube ka leh ama rabo inay dhaqaalo ka sameeyaan. Dadka laba qof ee u qeybsamadaan, qof rabo inuu social media kusoo biiro hobbygiisa oo jecel iyo qof rabo inuu dhaqaalo ka sameeyo. Dadka dhaqaalaha inay ka sameeyaan rabaa la hadlayaa. So waxaa geli kartid waa gelin kartaa. Ilaahayo Allah ka dhiga routine jadwalkaada ama shaqadaada ama nadaafad ama xirfad kale aa leedahay. Waxaa wax kasta ee noqoto waa sameysan kartaa. By the way, meeshaan oo waxyaalaha yaryar ka saarta ayadana afrikad clean gareyna u baahneed, waa is clean gareeyay iyo daaqada iyo waxaasoo dhan wasaq iyo boorboore leedahay. Guriga kaliya lama xaaqo, lamana firaasho, meelo qaar oo guriga wasaqaa jiro. Hadda waa ujeedii meeshaan oo kale, inkastoo waxyaalaha qaar ku dhadhagan ee koolo tahay aysan ahayn wasaq, laakiin waxaa ku kala garanaysaa gacantaada markaa ku nadiifisid sheygaada ama gurigaada. So marka hadaaba hobby u leedahay inaad lacag ka sameysid, aad jeceshahay, sida hooyooyinka guriga joogo dhaqaalaha iska rabo, waa ka sameyn kartaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay YouTube markaa furtid dulqaad iyo samir. YouTube maku dhahaye maanta hadaa sharuudaha buuxisid horaa lacag ka hele. Lacagta inaa heshid waxaa ka horeeyo inaad dadaashid ama muuqaalo xiisa leh ama viewskaada ku xirantahay. Dadka qaar YouTube waxay umaleeyaa subscribe kaliya inuu lacag yahay. Subscribe-ka lacag maahan, daawashada lacag eh. Hadiiba heer lacag aa gaartid, Waxaa ku dhihi lahaay dhiirigelina samee, hana ka caajisin. Maanta oo dhanne dadaal, dadaal, dadaal. Dadaalka wuxuu kaa caawinayaa ama muuqaalada quruxda badan in lagu daawado iyo inuu kuu gadmado. Walaahi gabar waxaa jirta hadda oo ma aqaani Soomaali may ku nooshahay, meel tuulo may ku nooshahay, Safiya miyaa heblaayaa la dhahaa, masii garanaye. Walaahi dhuxul ee rooti ku dubey, wax kastay sameynaya. YouTube-na hadda almost sanad iyo xoogaa iyo haddoonan ka badnayn gabadhaas way ku jirtaa. Soo marka ayadaa go-aansatay, ayadaa soo geliso, ayadaa nolosheeda soo geliso, dhaqaalana way ka sameyneysaa, waayo xilligay ku jirta hadda maahan. Dhaqaalaha ha badnaada ha yaraado, laakiin waa inaad dadaashaa. Ugu yaraan markuu viewskaada badan yahay oo daawashada zaa-id lagu daawanayo, lacag fiicana ka qabaneysaa oo fiican ah. Markuu daawashadaada yaryahayna lacag yaraa ka qabaneysaa. Ugu yaraan dadka inta badan markuu hadda ani markaa ku cusbaayo kale oo qiso aa soo geliya aada igu kala kacday. Soo waagaas waxaan umaleynayaa lacag almost waxaa iiga soo dhacday oo badan ah. Lacagta aa filanaya lacag ka badana markaas iisoo dhacday. Adiga muuqaaladaas aa soo gelinaysid xataa oo intii laga gaarayo xayeysiinta ama shuruudaha aa ka buuxinaysid, xataa beri markii oo lacagta lagu furo muuqaaladaado dhan dib lacaga ugu dhigi kartaa. Markaa lacag ka dhigtidna lacagihii way kuusoo dhacayaan. Soo marka waa kasaa jikadii meelihii dhanaa soo nadiifiyey, tarmuuseygaa soo dhaqday, shaahigii weelka oo maxay ahayd caleentii kusoo shubay. Soo caleen kaloo spare caagan Blue Band ku jirto abaayo ku shubta waa kasoo gediyey. Ani waxaa jeclaa shay kasta iyo nidaamkiisa, ma jecel wax isdabayaacaya. Sokorta sokorta, caleenka caleenka. Marka waa kaasaa soo kala tootoosiyey. Fridge-ka u imaaday oo caano bukis naga dhamaaday. Caanahaas inta badan waxaa ku qaqasanaa. Marka waa kaasaa uu dhamaaday bukiskii. Fridge-ka waa iska taqaanin, guri ilmo joogo meeshaas chocolate la saaraa, waxaa la saaraa. Waa kanaa, waa titiroya. Fridge-ka wooba nugu yaryahay, inaa bedelaa rabaa insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo oo kan aa iska gado, waayo adeega bisha qudaartoo kale aada fruit badan baa soo qaadanaa. Marka inuu ku yaryahaa aragnay. So marka waxaan rabaa inaa iska bedelo insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Nolosha dhan waa step by step. Hadda xoogaa labadoo bil, saddexdoo bil intay reerka joogaan wuu i anfacay, soo kama deerinaye. Haddii oo maxay ahayd ideeqi lahaayna maanan bedel lahayn, iyo cilad kaloo ah ku arka dartiisa u bedelaya. Horta taas ciladaasa ugu muhiimsan. Soo marka waa kana hadda fadhigaa soo galay. Fadhiga markaa soo galay, daahiya iska xirxiray. Meeshaan Albaqra qur-aana ii shidan oo saaka aa sii shiday. Dhac fadhigeygii qaboobka jiro fiiriya. Hadda subax 3 saac weli kuma dhicin, adi 2 saac iyo xoogaa waay, adi nus saaca hooshaas dhan kusoo qabtay, alxamdulilah. Waa kaasaa baashaan cabiira iga jibisay, ilmiyaa soo qeylinooyin nuuqaata hadday imaadeen dugsiga ka imaadeen, irdi garaacooyin qeyle hadaama qashiin intaasnoo dulqaata. Muuqaalkana aada u dheeryahay, waa ogahay. Soo marka waa kaasaa meelihiia soo tirtiray, baalahaasna cabiira iga jibisay oo decorationka anama tuurin. Waxaa rabaa haduu koolo aa mariyo oo kabmaayo inaa kabo. Madaxa dhanay ka jibisay iyo midka kaloo yariiska la agdhigayay isagana aada u burburi, kaas waa iska tuuray. Decorationkii kusoo celceliyey, markaa soo tirtiro soo nadiifiyey, alxamdulilah. Saasoo kala dhameeyey bahalkeyga uusii meeshaa soo dhigtay. Maasha Allah tabaarakallah. Anaga guri kale naga soo horjeedo, ciyaalkeena iyo ciyaalkaas dugsi marka laga soo deeyo saasay u buuqaan. Waa ogtiin maho, hal cunug hal cunug lagu darayaaba qeyle ahee yaa shan cunug ilaa shanta diriska hadii laisku daro 10 waayaba, waaba darsan, haaf darsan waay. Ilaah noo barakeeyo awlaada inta haysana Ilaah hasi, inta haysatana Ilaah u xifdiya, aamiin yaa rabbi. Intii ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, waalidiinteena inta dhimata Allah yaa raxman raaximiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsan oo isbitaalada ku jirtana Allah caafiyo. Waxaa ku dhahay qof kastoo hami iyo horumar le, Ilaahay hamigiisa iyo horumarkiisa Allah u rumeeyo iyo riyadiisa. Inta kurba haysata Ilaahay kurbada ha ku fududeeyo, inta deema luu leeyahay deemamka Ilaah ha u fududeeyo. Anigaa kamid eebgo iisoo duceeyay, tii deen ahaa garbaheygay saaranta aboo aboo idhaafa. Waxaa waaye ku dhahay sheekaba inaga maa haysiin, dadka iska socdo iska faraxsan unbaa arkoosin, laakiin alxamdulilah markasta waxaa loo baahan yahay baahidaada ama kurbadaada ama culeyskaada inaa Ilaahay u sheegatid. Bili-aadan Wax uu kuusoo kordhinaya malahan. Soo marka alxamdulilah, Ilaahay gacan bili-aadanna Allah naga bixiyo, Ilaahayna gacan bili-aadan nama bado, nooma baahiyo. Ilaahay gacantiisa laga dhargaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahu gacantaada kuwa ka dhargo oo waxaa ku dhaha nasteexo iyo nimco Rabbi ku dareema, Ilaahay hanaga mid dhiga, aamiin yaa Rabbi. Hadda waa kaasa, alxamdulilah, Ilaah mahaddas iskale. Gurigeyga nadiif baa kasoo dhigtay, waa soo carfiyey, jikadeeda nadiif bay ii tahay, canjeeradeeda waa ii khamiirtay. Hadda waa kaasahay, canjeera dubow aa gali rabaa. War maa rabaahe, ficiina maa ahahe, waa shaqaysanooyaahe. Hadaba kaasaa kudha canjeerada xabadi koowaada xumaata been, xabadi koowaadaa saas u qurux badneed. Dhaac, xabadi labaad waa kaa. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Jag waa daboolay. Hadda war marabo, baaquligeyga shanta farlafaceena waa kaasaa. Canjeeradayaa weelku toosinoyaa. Fartuun war dhan ma rabto, magaceyga iloowiro, Faadumo isku wiciro bisinka. Faadumo waa iga dhex qeelisay. Faadumo fuusta maraa ku dhaho, Faadumo dheerey maraa ku dhaho, Faadumo gaabee. Faadaa ii fudud, waa isla wadanaa abaa. Dadka kale uqdaday qaadaya, dadka kale uqdaday qaadaya. Fardoosi iyo Faadumo iyo Fartuun iyo Falastiin lay jafi karaa. Maxaa faa isla wadanaahe. War dhan marabo. Hal jijinoo caan aan ku noqdayna gacanta ay igu jirtaa. Jijinta maalintaa xirta gabadha aa gadanaya waxay isiisay, waxay igu dhahday: "Wallaahi bilaa ma cadaaneyso." Soo baroobo darteeda muddo u bixinin, waa kuwiis qaataa, waa ku qubaystaa, laakiin waa runteeda, waa original, maysan cadaanin, maysan isbedelin. Goldiga ah kusoo gatay ilaa hadda tahay. Meeqa ii xirantaa makasiiseen? Almost 4 bilood miya ay ii xirantaa bahashaaniiti. Soo waa barooweynaya, laakiin maasha Allah tabaarakallah, lacagta kasoo bixiyay way u qalantaa. Soo waa kasaa canjeeradeeda sida kusoo duwanaya, saana kusoo dhameeyay canjeeradii quruxda badneed. Xagga hilib aa ii saaran, hilib suqaar oo aada usoo yaryara, waa shiilayaa. Ilmaha waxaa rabaa inaan siiyo canjeero iyo suqaar. Soo waa ogtihiin qaboobka markuu jiro quraac fiican ilmaha. Saliidda xoogaa waa badiyey, waxaana u badiyey inay karootada iyo barandhada ee ii shiilmato, laakiin hadhow saliidan waa ka miirayaa oo khaleelkeyga ka dhiganaya, insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasa, alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Qur-aan wuu yeeroyaa gurigeena, ilmana war ordooyin nuuqaata mago. Waxaa ku dhaa waa kaasaa barandhada saana usoo sisimay. Alaabta shanta xabaa ah hadda wax ku jarjartay iyo barandhada ah ku fiifiiqday iyo weelka cajiinka horaa iskasii raacsiinaya. Howl ma rabtaa sharafteeda gabarey, waxay ku fiicantahay hoosha inaa hore wixi aa qabatid, wixii kale aa sii raacsiisatid. Soo markaas daal ma dareemeysid, laakiin hadaa dhahda dhow jikada isku dhex yaacsanaa soo cararaya, wallaahi bilaahi talaahi waa rafaade. Soomaali markaa joogi jiray bahashaas zaaid u isticmaali jiray, weelka cajiinka, bahasha oo xurbinka cajiinka oo furka jalaatada waxaa sameyn jiray, weelka ku hooli jirnay Soomaali. Soo marka hadda sidii ilaa hadda dhaqankii lee wataaba ani. Dhag, waa kaasaaba shanteeda xab alaa meesha kusoo dhaqday. Barbarooniyaa soo qaatay iyo basal si yaryaroo suqaara u jarjaranaya. Jaajarkaygoo meesha dhex tuurana arka, waa soo xareystay. Yeey, hilibkii waa kana, waa soo shiilmaday, asagana waa qabanayaa. Barandhadiina saliidii waa kasoo miiray. Dhaac, waa kasaa. Hadda gabadhan oo sideeda digsi wax ku karanaysa waa kaasaa. War may rabtaa? War dhan marabe. Waxaa laga yaabaa adigana canjeerada le ilaawo maaduweyne kaatoo TikTok fiirsanayso, afka ka leerinaysid. Anigana waa kaasaa shaqadeeda wataa. Hadda suqaarkeyga saasa kusoo baxay, maraq digaagaa ku bilbilay, cusbo yar, liin dhanaan yar, basashiisha barbaroonigiisa uu dhiibayaa ilmaha. Waxaa sameynaya shaa isliida u qasay, suqaarkana kor uu saaray. Alla si umacaanta, adiga weyn xataa daasas u cuntid beelaba. Inta caadi u cuni kartana caadi u cunayaan oo way ku daadaaranayaan, oo sida caadiga suqaarka canjeerada loo cunay u cunayaan. Qofka rabana shaa isliida loogu daraa, suqaarkaa loo qaadaa, qaandadiisa hah aa loogu siinaa. Intii inta ma fiirinayo, galaaskiisa shaaya caanuu cabayaa. Ey, qaboo waa jira walaal macaan. Ilmaha hala korsado, hala korsado. Ilmaha waxa qaboobka ka celinaya hala siiya, hala siiya, haluu daldalo, fiiraha loo saaro. Waa ujeediin meeshaaniiti waxaa sameynayaa karootadii iyo bashashii iyo barbaroonigii baaba saa isku soo dhexgeliyay.
Maasha Allah, tabaarakallah, caraftooda macaantooda maleysa kartid. Ilmihii dugsileyda lasoo dayay, wiilkeyga aadana meeshan igu salaamo, macaasiiye. Cubeymiraa imaaday, wuu islaama. Cabiir hurday kasoo kacda, ayadane buuqa iyo ilbaabka kusoo kacday. Maasha Allah, tabaarakallah, ayaa ii dhimanoo islaamaya dhahay. Farx Samsama ii imaataa, salaamay. Soo maasha Allah, Cabiir waatanaa kor yar way soo kacday. Muuqaalkeen intaasuu ku egya. Bye bye, fi amaanillah.